Xafladani caleemasaarka caaqilka cusub ee ku soo biiray cuqaasha Somaliland, Kayse Ibraahim Cabdi, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed tiro badan, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana munaasabadani caleemasaarka caaqilka ka hadlay cuqaal, madax dhaqmeed tiro badan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen caaqilka cusub ee kusoo biiray cuqaasha Somaliland, Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee caaqilkii dhintay, marxuumkii Maxamed Biixi Cabdi, halkii uu ka baxay Ilaahay u naxariistaysna eenu jannada Ilaahay ka dhigay, aanu ku bedelay Kayse Ibraahim Cabdi ayaa noo caleemasaree maanta oo bishu tahay 10 bishii saddexaad 2018-ka, haddii aan la idhaa. Gobolka Daadmadheedh baanu ku caleema saaray oo meeshii caaqilkii horeba ka soo jeeday ahaa.
Sidii uu jiifku sheegay, halkan waxaannu keennay Kayse, Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye, Kayse Maydal ku magac dheer, oo aannu u doorannay inuu noqdo caaqilka beesha ama ardaaga Mataano oo ka tirsan beelaha Xasan Xaaji ee Cali Siciid.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen runtii xafladdan caleemasaarka ee aynu joogno, aynu ku caleema saarayno Caaqil Sheekh Kayse Ibraahim Cabdi.
Intaa kadib, caaqilkan waa caaqil soo kordhay, waa caaqil Celi Siciid iyo Carre Siciidba u dhan yihiin, waa caaqil gobolka Daadmadheedha. Waxaan leeyahay xilkaa loo dhiibay u duceeyay inuu Ilaahay ku garab galo.
Xalfadda maanta ninkaa Kayse dee isu sheegi mayno, dee nin wadaaduha maanta hadduu labadaba ka qayb galay waanu ku tahniyeedanaynaa.
Xafladan qiimaha leh ee aynu ku calama saarayno Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye, aad iyo aad ayaa horta xafladdan ugu qurux badantay, waanaynu dhammaanteen reerooduna haddaynu nahay waynu calama saaraynaa.
Intaasaan ka leeyahay. Maanta waa madal dhaqan oo madal walibana hadalkeeday leedahay. Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa oo aynu boqraynaa Kayse Ibraahim Cabdi. Kayse runtii dee aqoon durugsan baan kulley anigu leeyoo, jid ma wada marteen iyo sidii ma wada cunteen tiibaa ayaa wax lagu qiimeeyaa. Teetalkunbaa maanta uu qaadanaya Kayse horu caaqil u ahaa.
Oo ah ku dhashay magaalada Oodweyne oo aan isku kacaan ahayn dhallinyaradii magaalada ilaa iyo intii uu hana qaadayba dee waa isarkayni. Waxa uu Kayse yahay qof xuduudiisu taalo gobolka Daadmadheedh.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey caaqilka cusub ee la caleemo saaray oo uu ku tilmaamay shaksi howlkar ah oo ka soo bixi kara xilka loo igmaday. Waxaanu guddoomiyuhu Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo caaqilka cusub.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ka mas-uula dowladda dhexe iyo ta hoose labadaba, afkii dowladdana ku hadlaya, inaan halkan ku caleema saaro macallinkaygii Kayse Ibraahim Cabdi oo maanta loo caleema saarayo caaqil ka tirsan beelaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Daadmadheedh.
Gabagabadiina caaqilka cusub ee la caleemo saaray, islamarkaasina hore uu ahaa sheekhalbeledka magaalada Oodweyne, Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi, oo caleemasaarkiisa kadib halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadceliyey ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay caleemasaarkiisa. Waxaanu caaqilku ballan qaaday inuu sinaan iyo cadaalad ugu shaqayn doono beesha dooratay iyo beelaha Somaliland.
وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka qayb gashay xafladdan laygu caleema saarayo, hadday tahay madaxda gobolka, xildhibaanada, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka kaleba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantii, jasaakum Allahu khayr. Runtii waa dee beel Ama laba beelood oo la yidhaahdo Mataano ayay caleema saaray, laakiinse ma ahaan doono nin labadaas beelood ku kooban oo kelidood u shaqeeya. Waxaan ahaan doonaa, insha Allahu, Ilaahayna hay rumeeye, caaqil ka ballaadhan labadaa beelood ee beelaha gobolka Daad Madheedh iyo kuwa ka durugsanba u adeega oo danahooda, maslaxadooda aakhiro iyo ta adduunyaba ka taliya baa noqon doona, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina caaqilka cusub ee la doortay, Kayse Ibraahim Cabdi, oo hore uu ahaa sheekhalbeledka magaalada Oodweyne, islamarkaasina ka mid ahaa shakhsiyaadka sida gaarkaa isaga xil saara horumarka gobolka Daadmadheedh, midnimada iyo horumarka bulshada gobolka, ee caleemasaarkiisa kadib lagu soo wareejiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Waxaana caleemasaarka Caaqil Kayse Cabdi Ibraahim si ballaadhan looga dareemay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.